Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha iyada naga dheehanaya shaashada telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable caalamka oo dhan, waa istuudiyihii magaalooyinka mataanaha Minneapolis, St Paul iyo barnaamijkeenii Kulan oo ay marti inoogu tahay shakhsiyadda qaaliga ah Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, ahna guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, iyadoo horeyna u ahayd guddoomiyihii xulashada baarlamaankii horeeto ee Soomaaliya ee hadda arrimiya. Daawadayaasha aanu jecelnahayo, ila soo dhoweeya marwo guddoomiye Xaliimo Ismaaciil Ibraahim. Xaliimo Yarey, kusoo dhawow stuudiyaha Somali Cable ee Minneapolis.
Alxamdulilah, waa dhowaha Galbeyte. Waxaan mahadle horta Ilaahay weyne waaxid oona abuurtay. Waxaan kaloo mahad u celinayaa stuudiyaha Somali Cable. Waxaan aada ugu faraxsanahay oo runtii aada qiiro ii gelinaysa inaan Minneapolis St Paul kusoo noqday oo ah magaaladeydii. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaan dareemo intii aan maqnaa inuu isbedel weyn dhacay oo ii muuqato Soomaalidu maalinba maalinta ka dambeysa inay heer soo gaarayso. Waxaana tusaale u ah Somali Cable iyo Galbeyte iyo Siyaad iyo Ismaaciil, isbedelada ay sameynayaan iyo siday usoo kabcayaan ay usoo
Ismaaciil. Aada iyo aad aad u mahadsan tahay, Xaliimo Ismaaciil. Dalka Soomaaliya iyo jaaliyadda intaba qof aada ugu dheer oo ugu weyn oo lagu tilmaamo aqoon-yahanadoo dhan ay isku raaceen shakhsiyad qaran ayaa tahay. Marka ugu horeysa, intaanan u gelin su-aalaheena, socdaalkaagan aad ugu soo noqotay statekii aad horey u deganayd adoo muddana naga maqnaa, muxuu ku saabsanaa?
Horta statekan ma aha markii koowaad oon kusoo laabto. Waa magaaladeydii, waa meelaan aada u jeclahay, waa meelaan ilmaheyga qaaliga ah aan ku korsaday, waa meelaan kula noolaa odagayga qiimaha lahaa, Ilaahay
naxariistii janna Allaha siiyo.
Magaalo uu waxay ahayd magac ku lahaa, caana ku ahaa, aadna looga jeclaa. Marka markasta waa imaadaa. Hadda socdaalka ugu dambeeyay sababihii aan u imid waxaa kamid a, marka ugu horeysa horta hore tijaaliyadii inaan la kulmo. Waana la kulmo, meelo badanna waa kula kulmay, haddana waa lasii kulmaa oo markasta aan update ka siino meelaha wixii ay marayaan iyo xaajadu sida ay tahay iyo hadba meesha la maraayo. Midda labaad kale waxa waaye, aada aan u faraxsanahay gabadheydii aa umuleysay, waxayna dhashay wiil.
Maasha Allah, kii soo barbaara.
Kulmiyaa loo bixiyey. Ilaahay waxaan ka rajeynaya inuu noqdo kii Soomaali kulmiya.
Aada iyo aad, barnaamijka Kulanna kii soo barbaaraan ugu rajeyneynaa. Marwo Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qarankaad guddoomiye u tahay. Marka waxaa ka horeeyey aasaaskii Galmudug oo wakhti badan iyo juhdi badan aada gelisay. Intaan guddigan doorashooyinka ee qaranka aanan u gudbin, bal Galmudug wax inooga taataabo wakhtigaagii aada gelisay, xooggaagii aada gelisay. Xilligaas anigu Nairobi baan joogay oo kaala socday TV-yada. Galgaduud keliya maanta kala go-an oo Dhuusamareeb iyo Cadaado u kala go-an. Marka xooggaagii halkii la rabay maanu gaarin, soo laguma oran karo, iyo dadaalkaagii?
Walaahi qofba waa sida uu micnaysto. Anigu ma aaminsani Galgaduud iyo Dhuusamareeb ama Caabud Waaq iyo Gaalkacyo iyo Hobyo iyo Xarardheere iyo Ceelbuur ah kala go-an. Ma kala go-na, waa dad muxuu ahaa Soomaaliyeeda wada degan, dad isku dadaha degan, dad raba inay wax wada qabsadaan aa degan. Aragtida siyaasadeed siyaabo waa loo kala arki karaa, waana loo kala istaagi karaa, laakiin wax dheeraadoo sii socda ma aha. Maanta dhulkaas nabadaa ka wada jirta meeshuu yahayba. Waxaanan rajeynayaa maamulkii lasoo dhisay oo awoodda kartidaa ogeed iyo waqtigaa ogeed iyo timekaa ogeed lasoo geliyo, oo runtii dadka degaankaas degan, Soomaalidu markay kaftamayso waxay ku kaftamaan waa dad dhib badan, laakiin aniga muddadii aan joogo 4ta bilood eed waxaa iisoo baxday inay yihiin dad aada humble u ah, dad aada u naxariis badan, dad aada u jecel inay wax qabsadaan inay yihiin. Waana aragtay sida sahalka nidaamka quruxda badnaa oo aan dhihi karo runtii Soomaaliya weli kama dhicin doorashadaasoo kaleeto quruxda badnaa inay ka dhacday, maamulna ay ku sameysmeen.
Maantana waxay awood u leeyihiin ay runtii ay ka mid yihiin dowladahaas, dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ee ka tashanaya ama ka talinaya arrimaha Soomaaliya ay maanta ka mid yihiin.
Waa gartay, Xaliima, taas shakhsiyan aad baan kaaga duwanahay. Ma waxaad ileedahay madaxweyne Dhuusamareeb ma fadhiyo, madaxweynena Cadaado ma fadhiyo, oo Ahlu Sunna iyo Galmudugtii aad adinku doorashooyinkeedii iyo xafladii quruxda badnaa u suubiseen miyaanay kala go'nayn? Miyaan la oran karin taas?
Annagu waxaan leenahay qaranaan leenahay, baarlamaanaan leenahay, dowladaan leenahay, golo wasiiraan leenahay, maamulaan leenahay oo jira, wax badan ku saxan, wax badanna ku qaldan, laakiin maamul hal meel laga xukumo aan leenahay oo Soomaalidu ay isku raacday oo 825 ergo ay dastuur wada ansaxsadeen, xildhibaanadii ay soo bandhigteenna ay doorteen, xildhibaanaduna uu madaxweyne doortay, madaxweynuhuna uu prime minister uu sameeyey, prime ministerkuna uu golo wasaare sameeyey, oo ciidamaa jira, booliisaa jira, muxuu ahaay, maamulo kala duwanaa jira, institutionaa jira. Ma waxa ay leedahay waxaasoo dhan ma jiraan? Wixii ay ku heshiiyeen oo ay sameeyaan wax jira ma?
Maya, tan Galmudug baan kaala hadlay.
Ayada hadda Galmudug marka waxay ka mid tahay maamuladaas dariiqaas dheer iyo processkaas dariiqaas dheer lasoo maray ay kasoo baxday. Marka waa wax jira, mana adiga haddaa ku fakeraysid inaysan jirin, waxaa waaye wax jira oo nidaam ah. Siyaasiyan Dhuusamareeb arrimaha ka jira, Sunna Waljamaaca oo iyadana intaa soo dadaalaysay oo muxuu ahaay nabadda lagu noolyahay keentay, ma kulihi ma jirto, way jirtaa, laakiin Sunna Waljamaaca nafteeda kuwii dagaalamay iyo kuwii aan dagaalamin ayaga naftooda waa isku dhex jiraan. Kuwo badan oo nabadda maanta Dhuusamareeb ka jirta ka sameeyey waxay joogaan maamulka dowladdu ay aqoonsan tahay. Dowladdu waxay aqoonsan tahaana dowlad ah. Midka kale soo maaha bulshada meeshaas ku jirtaa samaysatay, hadday is aqoonsadeen dib u heshiisiinaa imaanayso, heshiisaa imaanaya. Maanta maalin ka dambeysana waa arkaysaa Dhuusamareeba magaalo madaxdii deegaankaas ah oon loo kala qaadin markaas Cadaado iyo Dhuusamareeb. Teeda kale waa inaa ogaatid, Cadaado ha noqoto, Dhuusamareeb ha noqoto, Xarar Dheere ha noqoto, Ceel Dheer ha noqoto, Ceel Buur ha noqoto, waa dad isku mid ah, waa dad degaan wada degan, waa dad wada wax qaybsaday. Meeshii loo batayna arrintu raacaysa haddii Alla
Aad baad u mahadsantahay. Midda xiisaha badan lagu haysa waa xilkan qaaliga ahee lagu magacaabay Xaliimo Ismaaciil Ibraahim. Haddii aad xasuusatid doorashadii uu ku yimid madaxweynaha talada hadda haya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, xilligan oo kaleeta xataa stateka iyaga saddex musharax baanu lahayn oo Xamar isku diyaargaraynayay, laakiin bilihii lasoo dhaafay cid is-sharaxdo iyo cid madaxweynenimo raadisa stateyadan kuma arag, mana aanan maqlin. Marka maadaama aad xogogaal u tahay guddiga, guddigiina aad guddoomiyahoodii tahay, Xasan waa halyey lagu dhici waaye oo lala tartami waaye, ma kuu soo baxday? Anigu kolleyba aragtidayada.
Wallaahi annaga sida aan maqlayno ama wararka nagu soo gaarayaan, musharaxiintu waa badan yihiin. Marka hala sugo intay kasoo baxayaan, yaan la degdegin.
Yaa kamid ahaad leedahay?
Jawiga lagu jiro waa jawi lagu heshiinayo, jawi siyaasadeed oo lagu heshiinayo sidii wax loo dooran lahaa. Weliba lama saldhigin sidii wax loo dooran lahaa. Haddaa xasuusatidna, anigu waxaan kamid ahaa guddigii, anigi iyo nin kaloo isagana reer Minnesota ah oo la yiraa Professor Xiire. Waxaan ahayn laba guddoomiye, la guddoomiyaana la dhihi jira, co-chairsaan ka ahayn arrintaasayto. Madaxda iyo madaxweyneyaasha is-sharsharaxayan waxay soo baxeen maalmihii u dambeysay caws camal oo soo baxay bishii June iyo July, magacyada madaxweyneyaasha is-sharaxaya in yar ma ahane inta kaloo badan la arkay. Haddana in badan oo hadasha waa jirtaa, in aan hadlinoo qarsoonoo soo socota waa jirtaa.
Markaa ma waxaad leedahay inta hadashay guddoomiye Xaliimo Yarey keliyay la hadleen oo dhagtay wax kuugu sheegeen? Yaa ka mid ahoo la magacaabi karaa?
Aniga qof ila hadlayba ma jiro, laakiin qof guddigaan la hadlayna maba jiraba horta horeeto oo dhahay waa isi soo sharaxa. Maxaa yeelay nidaamkii aanba weli la sameynin la isku sharaxay. Laakiinse dhegtana waa ka maqalnaa, websaytyadana waa ka aragnaa, ayagoo hadlaya waan maqalnaa, waa jiraan. Waanad maqashay adiga haddaad isyeelyeelay.
Maya, runtii ma aan maqlin. Yaa ka mid a? Sheekh Shariif ma ka mid ba? Waayo cidda issharaxday maxaa In Xasan keligii uu dooran yahay waxaa caddaynayo.
Aniga kama hordegayo, kumana dhahayo hebel iyo hebel, laakiin waxaan kuu sheegayaa Madaxweyne Xasan keligiis inuusan ahayn cidda issharaxaysa. Dad badan oo issharaxaa waa jiraan, waana sheegeen, kuwa aan sheeginna hadday soo socdaan ay sheegayaan.
Intaasoo shaqaad dalka usoo qabatay, waxaad soo xushay baarlamaankan, waxaad soo wax kasoo qabatay Galmudug aasaasideedii, dhismaheedii ilaa ay hana qaado, Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo Galmudugtaas baad u kala dab qaaday. Intaasoo shaqaad soo qabatay oo doroska waxaanay Soomaalidu tiraahda amba saadaasha haddaad eegtay, Madaxweyne Xasan ma soo noqonaya aragtidaada?
Anigu wixii la dhihi jiray maxay ahayd?
Doros waa taan kuu sheegay.
Waxyaabaha soo socda kama hadli karna, Ilaahay weyna waaxid ahaa ka hadli kara. Madaxweyne Xasan wuxuu la mid yahay Soomaalida kale oo issoo sharaxaysa. Haddii lala dhacay kartidiisa iyo awoodiisa iyo in badan hadday rabto way soo baxaysaa, wuu soo baxaa. Hadduusan sameynina, aan lala dhicina, oosan cod badan helina, ma soo baxayo. Tii horeba waa ogeen, qofna isma dhahayn Sheekh Shariif ma helayo.
Waa gartay.
Nimankii saxiixayaasha ahaa oo saxiixayaasha ahaa markaasna nin ayaga kamida sooma bixin, ayagaana barnaamijka degsaday oo ka shaqeynaya. Waxaa meeshaan waxaa soo baxaa qofka Ilaahay calaf ugu daro, oo samadaas waxaa la yiraahdaa qofka wadanka hogaaminayo ama ummad hogaaminayo carshigaa laga aqbalaa. Haddii kii carshiga laga aqbalaa imaanayo
haddii Ilaahay yiraahdo.
Iyo dadaalkii ay sameeyeen.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, Muqdisho ammaankeedu wuu fiican yahay lama oran karo. Adigaaba dhowaan ka yimid, qaraxyo badan way ka dhaceen, dhimasho badan way ka dhaceen. Dowladdu maxay u heli weyday dadkan dhibaatooyinka suubinaya?
Horta waxaa fiicnaan lahayd dadkiina qurbaha jooga, markii aniga meeshaas waa soo maray, halkaan anoo joogo wax badan waa ka hadli jiray. Dadkiina qurbaha jooga in aad intaa isqorshaysiin, timekiina qaybisiin, aad timaadiin wadankii, xaaladda uu ku sugan yahay, sida uu yahay, sida uu ahaan jiray inaad soo martiin. Muqdisho maanta ammaankeedu wuu xun yahay markaan dhahno, 1992, 93, 94, 96, 97 siduu ahaa ammaankiisa Muqdisho, xaguu maraaya ay ahayd. Qofka subaxii markuu albaabka ka baxaayo waa inuu dad wacwacaa, uu yidhaha war xalay yaa la dilay, si uu ku baxo. Hebelaa la dilay, yaa dilay, qoladee dishay, qoladee la dilay aa lagu socday. Koox kooxaa la kala ahaa, la isuma geli jirin, dukaamo ma furnayn waaweyn, nolol ma jirin, iskooladu siday ahaayeen Ilaaha ogaa, jaamacada ma jirin. Maanta haddaa taas u fiirisid, horta inaan dhahno nabad ma jirto dembiyaan gelaynaa, aan Ilaahay u toobo keeno.
Marka waxaa leedahay nabad weyn oo lagu diirsadaa ka jirta.
wax badanaa lasoo maray, Wax badanaa lasoo maray. Nabad hadda waxaan haysanaa aan hore u socon karno, oon fekeri karno, oon wax kaloo weyn ku qabsan karno. Waa runtaa, waa in la helaa nidaam dhibaatadan maanta jirta ee argixisada ah in loo helo nidaam sidii looga bixi lahaa. Maanta Turkiya ah habeenkii maalin kasta la qarxinaa, waa aragteen Ankara iyo Istanbul waxa ka socda, kama duwanin tan ka socota, kama duwanin. Marka waa inaan aan fiirinaa maxaan qabsanay, maxaan qabsan karnaa, maxaa noo dhiman inaan fiirnaa. Alxamdulilah, maalinta Carta dowladda lagu soo aasaasay ilaa iyo hadda jaranjarada koraa loogu socdaa, hoos looma soo degan, hoosna looma socdo, koraa loo socdaa. Inaan ka fikirna waayo marka inaanaan hoos fiirinina, war meeshaas see calanka ku taagnaa oo kore oon kor ugu taagnaa, oo siduu Xalane markuu calanka dhulka ku dhacay uu kor u taagay, see meeshaas kore jaranjarooyin yaraa noo dhiman inaan ka shaqeyna.
Waa hagaag. Su-aashayda ugu dambeysa, guddigaaga goormuu howlgelayaa? Goormaad wax soo xulaysaan? Ilaan waxaa lagu yidhi guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Marka goormaad howlgelaysaan oy doorashadu bilaabanaysaan? Noo sheeg.
Horta anaga guddigeena waa howlgalnay, waa howl bilownay. Howsha aan bilownayna waxaa way macnaheeda si doorasho hal qof iyo hal cod loo helo waa in wax badan la qabtaa. Waxaana falankeeda galnay in wixii doorasho lagu geli lahaa aan qabano, oo ah inaan tababaro qaadano, In aan annaga isdhisno, in aan fiirino howlaha kala duwan ee noo yaala siday noo yihiin, in aan tagno adduunka doorashooyinka sameeye ee horumari siday wax u sameeyeen. Waxaan tagnay Tanzania, ka qayb galnay doorashadeeda oon soo aragnay sida ay u dhacayso iyo waxyaabahana laga sugayay siday u tiro badan yihiin iyo meesha aan taaganahay siday u hooseyso. Waxaan tagnay Turkiya hadda maalin dhoweyto, 2, 3 sitimaan ka hor, saddex xildhibaan, saddex commissioner ah waxay tageen South Africa. Waxay soo fiirinayeen South Africa, waxay sameynayeen voters registration, dadka wax dooranaya sida loo diiwaan geliyo. Maxaa yeele sanad kasta waa la diiwaan gelinaya dadkii, maxaa yeele dadaa dhalanaya, dadaa dhimanaya, dadaa jiranaya oo ka baxaya systemka. Waxaasoo dhan in lasoo habeeyo ay jireen. Kuwo kale hadda doraadii waxay ka yimaadeen Jordan.
Sorry.
Waxay soo fiirinayeen ayagana human rightska, muxuu ahay, bini aadanimada, dadka laga tiro badan yahay, dadka aan waxba haysan, haweenka, dadkaas sidee doorashada cadkoodii loo siiyaa, ayagana ay kasoo qeybgalayeen oo dowladaha Carabta ururadooda doorashooyinka ka qeybgalayay. Hadda waxaan u soconaa, haddii Ilaahay yiraahdo, 19-ka Jordan, isagana oo ah keliya wax kale ma aha, doorashada iyo haweenka oo ayadana aan soo waxeynayno. Si doorasho loo galo, dastuurkeena wuxuu leeyahay waa in doorasho 2016 iyo 16-ka waa in doorasho hal qof hal coda la galo. Doorasho hal qof iyo hal cod see loo galaa? Wixii haddii aan ku biyahan biyo cab haddaan ku iraa oona galaasna kuugu shubin, biyihiina meel aysan haysanin, see u cabaysaa?
Dadkii ma tira koobna, nabad buuxa ma jirto. Absolute.
Ma cabi karto.
Aad bay adag tahay.
Waa in saldhigii lasoo sameeya. Horta annaga shaqadeena ugu weyn aan qabanayna taas waa midda hadda jirta oo 2016. Waa in horta marka ugu horeyso, maadaama aan doorashadii ay iska caddahay inaan la qaban karin doorashadii halka qof iyo halka cod, iyadoo meelo badan la fiirinayo, xataa nabadgelyadii la fiirinayo, dhan kasta la fiirinayo, gees kasta, haddana ma dhici kartaa la yiri. Waa run, ma dhici karto. Waa aaminsanahay anaka doorashada markasta waa sheegaa, dibna waa u sheegaa. Doorashada banaanbax maanta la sameynayo ama xaflad inta la isugu yimaad la sameynayo oo laga kala tegaa ma aha.
Xalimo Ibraahim, guddoomiye, ma waxaad leedahay 4.5 aanu qaadanayna markaa wax lagu dooranaya hadda maadaama aan
Waa kuu soo wadaa. Maadaama arintan ay tahay in constitutionkeena halkaasuu yaalaa, wuxuu dhigayaa doorasho hal cod iyo hal qof, wax kale ma uu dhigaayo constitutionkii. Marka constitutionkan waa waxa sharciga oo annaka noo dhexeeyo oo na wada hogaaminayo, oon haddaan meel uga leexana ay tahay inaa muxuu ahaay aanan is hogaamini karin, is aamini karinna, laakiin geedka aan wada dhigana waa inaan ku wada shaqeyna. Maadaama aan doorashadii la geli karin, haddana waa in la sharciyeeyaa, sharciyad ah in la helaa in doorasho kale oo nooc kale la sameynayo. Si taas loo sharciyeeyana waa in ummaddu ay ku heshiisaa, ummadda oo ka dhexeysa doorashadaasayto waa inay ku heshiisaa, ay tiraahdaa saas iyo saas iyo saasaan waxu sameyneynaa, maadaama kii constitutionka noogu qornaa uusan, dastuurka noogu qornaa uusan samaysmayn. Taasna waa arrin siyaasadeed, arrin guddiga u taal ma aha, su-aal aniga la iweydiiyana ma aha. Aniga shacbiga Soomaaliyeedaan ka mid ahay, haddana wixii ummadda Soomaaliyeed ee keensataa la iga rabaa inaan dhaqan geliyo. Waa dhaqan gelina, anaana ka hadlayo, go'aankeeda gaarayo. Waxa la sameynaya laba isqabata ma aha.
Waa garta. Aad baan kugu rajaynayaa xilkaas adag in Ilaahay uu kuu fududeeyo marka ugu dambeysa. Waxaanan kuu rajaynaynaa safar salaamo, waana kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah ee Somali Cable stuudiyihiisa aad maanta kusoo gaartay, iyo iyadoo farxad noo ah inaad maaragtay weliba stuudiyahayaga iyo aan aragtay. Annaguna shaqada aad qabatid waa kugu imaan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo Xamar.
Waa mahadsantahay. Midaan rabaa inaan hal midaan rabaa inaan ku darsado.
Waa garta.
Waxaan ku iri constitutiona ummadda ku heshiisay.
Waa garta.
Constitutionka haddii laga kala tago, malba qofba baal uu riftana, wax heshiisa iyo wax hor socda iyo wadan la dhisaayo.
Marka constitutionka 4.5 ma ku jiraa?
Ma ku jiro constitutionka 4.5 ka.
Xagee buu ka yimid marka?
Ummaddaa ku heshiinayso, wixii ay dadku ku heshiiyaan waay. Ama 4.5 ha noqoto ama degma ha noqoto ama waxay noqoto, waxaa laga rabaa heshiis. Laakiin cidda maanta heshiinaysa oo golaha madasha samaysatay oo samaysay oo madaxweynuhu uu u horeeyo, prime ministerka, ra-iisul baarlamaanka iyo madaxweyneyaasha deegaanada, waxaa laga rabaa markasta inaysan ka leexanin markay go-aan xitaa gaarayaan, in aysan ka leexanin constitutionka waxa uu qoray, amase baarlamaanka inay sharciyeeyaan wax allaale wixii ay gaaraan inay baarlamaanka ka sharciyeeyaan.
Waxaa jirta baarlamaanka shuruuc badan uu gaaray, uu sharciyeeyey, uu soo saaray, uu waqti ku bixiyey oo haddana la baal maraayo.
Aan dhaqangelin.
Aan dhaqangelayna oo la baal maraayo. Waxaa ka mid ah sharciga la yiraahdo 11116, 116, LLR 116 sharci la yiraaha jiro.
Muxuu sheegayana?
Wuxuu sheegaa habka degmooyinka iyo gobolada loo dhisayo. Cid fiirisay male, gobol iyo degmaa la iska dhisanaa.
Degmooyin baa la magacaabaya.
Waxbaa la magacaabaa. Sharcigii waa maxaa marka baarlamaanka waqtiga u dhuminayo oo arrimahaas usoo saarayo lama fiirinayo. Hadda annaka oo guddi ahaa jirna, guddiga doorashooyinkaa jira, waa dhisanahay. Waxaan ka sugnaa madasha waxaa waaye go-aan siyaasadeed intay soo gaaraan inay faraha kala baxaan habka loo dhaqangelinayo. Maxaa yeelay anaa go-aanka siyaasadda soo gaaraya, anaana dhaqan gelinaya, wax soconaya ma aha, sharciguna ma ogola. Intaasaan ku dari lahaa.
Aad baa u mahadsan tahay. Barnaamijkeenii ay martida inoogu ahayd guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Marwe Sharaf Xaliima Ismaaciil Ibraahim, ayaan intaas kusoo gabagabaynaya. Xagga kaamaradaha iyo qurxinta waa Siyaad Siciid Saalax iyo Ismaaciil Muuse Ismaaciil Yare. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Shire Warsame Galbeyte, martina inoogu ahayd Xaliimo Ibraahim Xaliimo Yare. Inta barnaamijkan oo kaleeta aan ku kulmi doono, idil ahaantayadaba salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu, iyo kulanti dambe oo xiise leh daawadayaal, inshaa Allah.